Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin leh oo lagu xasuuqay dad shacaba oo masaakiina, waxba aanan galabsan, balse ka shaqaynayay wanaag iyo inay wadadaasi qashinka ka jaraan, geedaha ka baxay oo wadada xirayay inay jaraan, sidoo kale ay qashinkii ka qaadaan. Dad ka shaqaynayay ayaa meeshaasi lagu oo beegsaday oo lagu laayay. Nimankii nabadiidka ayaana beegsadeen. Arrintaasina waa mid ay ugu talagaleen shacabku in ay ka fogaadaan horumarka, inay ka shaqeeyaan nadaafadooda, inay ka shaqeeyaan. Dadkaani waxay u isticmaaleen dilkooda xabad ayay ku dileen, toogasha ay ku toogteen. Ilaa 9 qofood ayaa dhimatay, 2 qofoodna dhaawac ayay noqdeen oo hadda isbitaalada loo soo qaaday. Marka saasay wax u dhaceen, waana saaka ayay dhacday howlgalkaas. Waxaana uu ka dhacay deegaanka Lafoole, gaar ahaan jiirada Xaawo Cabdi ayuu ka dhacay.
Marka dadka maxay ku holanaayeen marka falka dhacay?
Wadada ayay qashinka ka xaaqayeen, sidoo kale geedaha wadada dhinaceeda ka baxa oo wadada soo xirayay ee ayadana ka jarayeen.
Imise qof ayaa rag ah, imise qof ayaa dumar ahayd?
3 raga iyo 6 dumar ayaa dhimatay oo wiili gabarna dhaawac ayay yihiin. Waa caddahay, ayaga ayaana howlahaasi mar walba ka shaqeeya ummadda inay gumaadaan oo ay naftooda iyo maalkooda iyo caruurta xataa yaryarka inay afduubtaanba lagu garanayaa. Hawshaanina waa ay caddeed oo dadkii dhalinyaradii ka badbaaday ayaaba caddeeyey oo hawshana sheegay inay nimankaas ka dambeeyeen. Taadkoodana waa lasii raacay oo ilaa haddeertaan howlgalla ayaa ka daba socdaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska ayaa ku daba taagan, waana soo xaqiijin doonaa insha Allah. Ilaa aan isku daygeena wuxuu yahay inaan soo qabanaba